Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Danjir Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in ciidamada Masar ay dalka imaan doonaan muddo 3 bilood gudahooda, iyagoo qayb ka noqonaya howlgalka AUSSOM. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in hadda uu socdo wadahadal farsamo ah oo lagu wada xaajoonayo goobihii la kala dejin lahaa ciidamada ka kala imaanaya dalalka Masar iyo Etoobiya si ay uga wada qayb galaan howlgalka AUSSOM. Ciidamada Masar iyo Etoobiya ee ku biiraya AUSSOM waxaa socda wadahadal farsamo ah oo 3 bilood gudahooda ayay dalka ku imaan doonaan, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Dowladda Masar ayaa muddooyinkii dambe si weyn u danaynaysay ka mid noqoshada howlgalka cusub, xilli ay Etoobiya ku sigatay in laga reebo howlgalka, walow markii dambe isfaham la gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladaha Masar iyo Etoobiya oo ay ka dhexayso xiisad xooggan oo ka dhalatay biyo xireenka ay Etoobiya samaysatay oo Qaahira ay u aragto mid yareynaya biyaha webiga Niil, ayaa dowladda Soomaaliya labadooda heshiis ku kala gashay inay ka mid noqdaan howlgalka AUSSOM. Lamana oga sida ay ciidamadooda ay uga fogaan doonaan kulug yeelashada hardanka golofka ee ku salaysan khilaafka dalalkooda ka dhex xaloosan. Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.